Muuse Suudi oo gilgilay fadhigii baarlamaanka ee maanta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar toos ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib ansixintii heshiiska difaaca badda ee Turkiga lala galay, iyo xildhibaanada baarlamaanka oo mooshin culus hordhigay guddoomiye Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Muuse Suudi ayaa gilgilay fadhigii baarlamaanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gilgilay fadhigii labada aqal ee baarlamaanka ay maanta ku yeesheen Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho, xilli uu si weyn uga soo horjeestay damaca dowladda ay ku dooneyso in dalkan qallaaso sokeeye gudaha loo geliyo. Muuse Suudi ayaa wax lala fajaco iyo amakaag ku tilmaamay tallaabooyinka ilaa iyo hadda dowladdu ay qaadayso iyo sida boosiiska leh ee loo meelmarinayo dastuurka, isagoo sheegay in ay ka dhalan karto dhibaatooyin waaweyn. Muuse Suudi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacayo xadgudub weyn oo ku aadan dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo taa beddelkeeda bogaadiyey in ay qasab tahay in laga hortago damaca ay ku doonayaan Damul Jadiid in dastuurka Soomaaliyeed ay ku meelmariyaan, weliba iyadoo dalku ku jiro marxalad dagaal. Muuse Suudi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay qasab tahay in la helo nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo dastuur ku saleysan, balse haddana qaabka iyo sida loo wajahayo iyo ku tilmaamay inuu yahay mid xilligan Soomaaliya ee lugaha u gelin kara qallaaso sokeeye iyo dagaallo siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in meel la iska dhigo arrimaha dastuurka dalkan Soomaaliya loona jeesto difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah dalkana uu ka jiro dhibaato weyn oo Itoobiya ay kusoo duushay. Waxa uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan iska horkeenin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, ayna qasab tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana joojiyo wax kasta oo dhantaali kara midnimada dadka Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa isagu ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladda Xasan Sheekh u wado iyo ansixinta dastuurka dalkan Soomaaliyeed. Senatarka ayaa qaba aragti ah in la joogo xilligii laga hortegi lahaa qorshe walba oo Damul Jadiid ay ku dooneyso in dalkan lagu kala qaybiyo, loona jeesto midnimo iyo in dalka xilligan aan lugaha loo gelin qallaasa sokeeye. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar toos ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib ansixinta heshiiskii difaaca ee Turkiga lala galay, wuxuuna bannaanka keenay midmadow badan oo ku jira heshiiskaasi iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto Soomaaliya, iyadoo aan laga eegin mustaqbalka fog iyo midka dhowba dhibaatada arrintan ka dhalan karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee sida weyn uga soo horjeeda habka dowladda Xasan ay wax u wado iyo qaristuurnimada dalka ay ku hogaaminayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa mudanayaashii soo xaadiray kulankii lagu ansixinayay heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa shaaciyey in madaxweynuhu uusan heshiiskii la kala saxiixday ee Turkiga aysan horkeenin baarlamaanka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in madaxweyne Xasan ay ku aamineen wixii uu uga sheegay heshiiska, ayna qaadatay qiiradda difaaca baddeenna, ayna sidaasi ku ansixiyeen heshiiska difaaca ee Turkiga kula wareegayo ammaanka badda Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanku mas'uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguna aamini waayey inaan heshiiska aragno, ka doodno, kadibna go'aan ka qaadano, isaga ayaan aaminay in uu noo ogaado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu yidhi hadal waa la diiday hirarka xamaaska iyo sidoo kale mawjadaha laablakaca ee sacabka iyo sawaxanka lagu laray ee difaaca badda ayaana jiray, dhankayga ayaan ka ansixiyey, laakiin su-aalaha heshiiskan ka keeni lahaa haddii fursad gaar ah ama gudaha baarlamaanka la ii siin lahaa ayaa ah: ma caddahay in dowladda Turkiga ay difaacayso gobonimada xuduudaha badda, beriga iyo cirka Soomaaliya? Tusaale, haddii ay Itoobiya ciidan geyso dhulka Soomaaliya ee ay saldhigga militari ka samaysanayso, Turkiga ma naga difaacaysaa? Haddiise ay Turkigu arkaan in dantooda aysan ku jirin in ay Itoobiya isku dhacaan, heshiiska muxuu ka yeelayaa? Heshiisyada difaaca ee dowladaha kale ee Itoobiya ka mid tahay lala soo galayse xaggee ku dambeeyaan?
Innagu Itoobiya ayaan is haynaa, laakiin sideen u dareemaynaa saameynta taban ee ka iman karta dowladaha ay Turkiga is hayaan? Haddii si kale loo dhigo, sideen u maareynaynaa loolanka juqraafi siyaasadeed ee ka dhashay heshiiska? Dowladdu ma waxay qaadi leedahay tallaabooyin kale oo looga hortagayo damaca Itoobiya? Maxaa xiriirka Itoobiya hoos loogu dhigi la'yahay? Maxaa duulimaadka diyaaradaheeda u joojin la'nahay ama u dhimi la'nahay? Maxay ciidanka Itoobiya ee aan ATMIS ka tirsanayn ee dalka jooga loo saari la'yahay, kuwa ATMIS ka tirsanna loo bedeli la'yahay? Sidee loo maamulayaa kalluunka baddeenna ee la sheegay inay Turkidu ka ceeshayaan lacagta kaga baxda difaaca badda? Horey ayay inoo soo martay in Soomaaliya heshiis difaac ay gashay ka baxdo ama looga baxo. Haddii Turkigu go'aansado inuu heshiis ka baxo ama aan inagu u aragno inaan ka baxno, maxaa dhacaya? Ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo isagu bannaanka keenay daldaloolo badan oo ku jira heshiiskii lala galay Erdogan iyo dowladdiisa. Sidoo kale, marka la fiiriyo heshiiska lala galay Turkiga, faa'iidooyin badan ayaa ku jira, maadaama aanay Soomaaliya hadda haysan ciidan badeed oo xoog leh. Waxay Muqdisho gacmaha u dhiibatay Ankara, waxayna Turkiga la gashay heshiis ay kula wareegayaan amniga badaha Soomaaliya. Heshiisku waa 10 sano, waxaana soo koobaynaa 8 faa'iido oo ay ku jirto heshiiska oo la mariyey maanta golaha wasiirada, kadibna Xasan ay u saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka. Waa midda koowaade, laga bilaabo maanta biyaha Soomaaliya waxaa difaacaya Turkiga si la mida biyihiisa. Heshiiskan waa 10 sano, waana waqti yar oo Soomaaliya ku dhisan karto ciidan badeed oo xoog leh. Turkiga maraakiibtooda dagaalka waxay gaaf wareegi doonaan biyaha Soomaaliya, sidaa darteed dayacaadii hore waa dhammaatay. Turkigu waxa ay kale oo badda Soomaaliya ka ilaalinayaan kalluumeysiga sharci darrada ah oo waqti dheer soo taagnaa, kaasi oo si joogto ah loogu dhaco kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku jira badaha Soomaaliya. Faa'iidada dhaqaale ee buluugga ah iyo kheyraadka ceegaaga biyaha Soomaaliya waxay Turkiga ku yeelan doonaan saami, kaasi oo ku dhisan in la kordhiyo dhaqaalaha ka imaanaya badaha Soomaaliya. Muddadaasi 10-ka sano ah waxaa heshiiska ku jirta in Turkigu u dhisaan ciidanka badda Soomaaliya ayna qalabeeyaan, taasi oo faa'iido weyn u ah Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda baddeeda uga cabsanaysay argagixisada, sidoo kale uguma cabsan doonto burcadbadeed in sunta lagu shubo, kalluumaysi sharci darro ah iyo cadow dibadda ah intaba. Wax soo saarka badaha Soomaaliya ayaa liitay muddo fog. Heshiiska maanta la mariyey baarlamaanka Soomaaliya ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku jirta in wax soo saarka la kordhiyo, iyadoo sidoo kalena ay heshiiska ku jiraan dhismaha dekedo. Heshiiskan 10-ka sano ah ay kala saxiixdeen labada waddan ee Turkiga iyo Soomaaliya ee la xiriira difaaca badaha Soomaaliya iyo sare u qaadidda dakhliga ka yimaada biyaha Soomaaliya ayaa waxaa saaka aroortii ansixiyey golaha wasiirada, waxaana labada aqal ee baarlamaanka ay ku dareen iyaguna ansixintaasi, taasoo ka dhigan in Turkiga markana loo wada dhiibay difaaca badda Soomaaliyeed. Balse wax walba oo faa'iido leh dhinaca kale dhibaato ayuu leeyahay, lama soo oga waxaa arrintan ka dhalan karta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.